Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Ugu dambeyntii dhiiqadii rasmiga ahayd ayaa lugaha lala soo galay. Dhiiqo ma dhinna. Nimankii Midowga Yurub la dhihi jiray iyagana maantay way shireen magaalada Muqdisho. Waxay soo dhejiyeen annaga ilaa iyo amar dambe wax lacag ah ama caawin ah aan dowladda Soomaaliya u hayno ma jirto. Beese ma hayno. Kow, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Qatar buu u socdaa. Qatarna dhaqaale inuu ka helayo mau eka. Sababtay tahay Qatar waxay wax ku dhiibaysaa accountability. Imaaraadka nafsadiisii oo uu isku hallaynayay, haddii reer galbeedka ay diidaan dhaqaale in la siiyo dowladda Xasan, ma dhiibi karo lacag, maxaa yeelay accountability ayaa loo baahan yahay. Sacuudiga waxaad og tihiin oo lacagaha iska dhiibi jiray nafsadiisii. Masar waa uu ka goostay muddo bil ka hor ah. Washington Post ayaa soo qoray ama New York, waad aragteen, oo waxay dhaheen annagu waxaan dhiibayno wax accountability leh, isla xisaabtan leh ayaan wax ku dhiibaynaa, laakiin macnihii iska bixin sidii awal Carabta ay wax u dhiidhiibi jirtay way dhammaatay dhaheen. Madaxweynaha Soomaaliya hadda markii uu tago Qatar, markuu soo noqdo wuxuu doonayaa in diyaaradda eeraboorka fadhida uu qabsado Aadan Cadde uu Sacuudiga u dhoofo. Beesuu raadinaya, waana meel Masar oo Masar ah oo iyagu meesha ay geysteen, CC yaa meesha geystay, soo Sacuudigii sooma geysan, ay beesa u diideen. Soomaaliya warkeed xagguu joogaa? Marka bahasha albaabadii oo dhanaa soo xidhmay. Nimankan xaggee laga raacay? Marka xaggee laga raacay? Waxaa dhisnaa wax la yidhaahdo public financial system ayaa dhisnaa, barnaamij ama management, public financial management, maaraynta lacagta furan ee dadweyne ee dhaqaalaha. Waxaa dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii si adduunyada kaalmo looga helo. Dowladda Soomaaliya waxaa la siin jiray adduunyada, macnii adduunku waddan walba waxbuu dhiibayay. Markii hore way shireen, waxaa la yidhi waddan waxma dhiiba ahaa. Farmaajiyo waxay dhaheen wixiini meeshay ku baxeen adinkoo u jeeda, isla xisaabtan leh, waddan walba hal meel ku soo shuba. Halka meel aa ku soo shubtaan bangigaasi, isla xisaabtankaasi, waddan walboo wax dhiiba wuxuu haystaa password, isagoo jooga Kenya, isagoo jooga Canada, isagoo jooga Australia, isagoo jooga meeshuu ka arkay shilinkii baxa iyo meeshuu ku baxay iyo waxa lagu qabtay. Horta macnihii dayn cafintan soo dhadhowaatay ee dowladdii Farmaajo ay ka shaqaysay, financial macnihii public financial management ayuu sameeyey Farmaajo. Taasaa lagu aaminay. Yacni lacagaan ku siiyey waxaad doontid ku samee ma ahan. Lacagta dowladdan markay dhiibto meesha ay ku shubayso automatic intay tahay markay kusoo dhacayso kuwa kaleo dhan way arkayaan. Sidoo kale meeshay ku baxayso kuwa kaleo dhan way arkayaan. Shilin hal senti meeshuu ku baxay waa la ogyahay. Iyadoo la ogyahayba haddana xisaab bisha markay dhammaato ay soo gudbiyaan. That's why Farmaajo markuu joogay 25 bisha markay tahay iyo 27 mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda uu u siinayay. Nadiifay ahaayeen, waa la aaminay. Yacni wax mugdi lagu goosgoosanayo maan. Afrikaanka mugdi baa lagu yaqaanaa, ma ahayn nadiif iyo arag adiga. Askariga lacagtiisa markay u dhacayso lambarkiisii, magaciisii koraa lagala jeedaa, koraa laga arkaa. Haddana saasay tahay, Farmaajo markuu joogay maxaa macnihi la siin jiray? 80% Farmaajo isagaa iska dhiibaya cashuurta iyo macnihi wuxuu u qaadqaado.
20 baa lagu kabaayay, iyadoo Ruwanda oo horu martay oo dowlad ah 60% hee la kabo, 40% ay iska dhiibto. Fiiriya, 60-aa la kabaa. Dowladdii Farmaajona 80% ay iska dhiibaysay, 20-aa la kabaayay. Si la mid ah hadda Yurubtan marka la joogo, familka hadduu shaqaysanaayo uusan isbixin karin, waxaa la leeyahay imisaa ku soo gasha? Intaas. Okay, kuwa kaalmada socialka waxay dhahayaan intaasaan kugu kabnay, intaas haddaad la timaaday, laakiin xisaab waa inaa keentaa. Microfonka maa qaldan? Microfonka hadduu qaldan yahay waa saxaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda waa fahamtay. Waxaan u malaynayaa hadda waa fahamtay. Wixii cillada waa bixinaynaa si fudud, insha Allah. Okay, hadda waad imaqlaysaan. Yacni qaxootiga socialka intaasaan la imaaday uu qoysku leeyahay, xisaabuu keeni, intaasaan soo shaqaystay, intaasaa iga dhiman, ii kab, waa la kabayaa. Sidaas oo kale dowladda Soomaaliya 80% uu la imaanaya Farmaajo wuu dadaalay, isagoo burbursan 80% inuu maareeyo shaqaalaha dowladda aad buu u dadaalay Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in that point. Nimankan marka meeshii la rabay inay iswadaan 80% iyo shaqadii loo qabtay inay kusii socdaan la rabay, maxay sameeyeen? Faktii horeba 27 milyan meeshay marta lama yaqaan. Madaxweynaha Soomaaliya ay ku maqan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ii jeedaa hadda. Macnihii daniga saasa, maamul goboleeda saasa waa la leeyahay, laakiin eed iyaga dusha ka saaran ayay rabaan, ma arkaysa, meel kale inay saaraan. Qarraca ka yeeraysa. War aniga macnihii baalka igu fiicay hadda. 27-da milyan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu taagan yahay safar bay ku baxday. Qarraca ka yeeraysaa laleeyahay, wuu shanqarayaa. Haye, microfonka, hello, microfonka ma fiicnaa la yidhi. What should I do? Microfonka codkayga ma saxna, jururuq baa ku jirta. Waayahay, shucaaca ku furan. Bal haddana microfon kale aan u guuri doonaa insha Allah, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kan waa ka baxaynaa, microfon kalean tegaynaa. Raalli ahaada, microfon iska dan, microfon kalean aadaynaa si haddii midi cillad ay ku timaado mid kale aan u aadna. Awalaan ka tashanay. Waxaan u malaynaa hadda waad imaqlaysaan, dood kama taagna. Hadda codkuu fiicanya soomaan? Weli wax yar ma dhici karto. Hadda nadiif waayo, nadiif waayo. Hadda maba dhici kartaba, hadda nadiif waa codka. Anaa ogba intaan ka arkaa, intaan ka arkaayaa. Okay, 27 milyan oo dollar ayaa maqnaatay. Madaxweynaha wuxuu yidhi meel ku sheeg, marka la yidhi safar bay ku baxday. Sidee 27 milyan safar ugu bixi kartaa? Saaxiib, nama marayso. Haddaba haddii wejigii ugu horreeyey aa ku fashilanteen, dayn cafintiina dibaa loo dhigay, kabkiina waa idinkaga baxnaa layidhi. Marka wax laydinkuma aamini karo, weji wax laydinku aamini kara keena. Markaasay iska daba wareegtay. Markay iska daba wareegtay dalkayga, markay iska daba wareegayso, ay dharqaan dhabanayso, dayn aan qaadano, waxaa loo ordaayey macnihii kuwaanaa ku maqan.
Kabkiyaa la waayey, balaayin in la qaato, dadka lagu burburiyo, daarana lagu dhisto, lagu moolaysto. Wax yar.